Wariye Cabdixafiid Nuur Maxamuud oo ka tirsan howlwadeenada TV-ga Kalsan ayaa lagu xiray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xilli halkaasi uu kasoo tabinayay dibadbax ballaaran oo ay dhigayeen shacabka degmada Kaxda qeybaheeda kala duwan, kaasi oo ay kaga soo horjeedeen guddoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Xasan. Wariyaha ayaa keligii lagu xiray gudaha degmada, iyadoo ay jireen xarumo kala warbaahineed oo halkaasi u tegay tabinta warkaasi lagaga soo horjeeday guddoomiyaha degmadaasi. Wariye Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa ka howlgelayay xaruntan TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho, waxa uuna ahaa wariye da-yar oo TV-ga u qaabilsanaa dhanka iyo soo tabinta dhacdooyinka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Xiritaanka wariye Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa kusoo beegmay xilli shacab careysan gudaha degmadaasi ay maanta ka dhigeen dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedeen guddoomiyaha degmadaasi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.